Aniga.
Waa iyada, waa iyada, iyo soco magaci ka kala ugu qoray.
Soo dhow Naadiya, see wax u dhaceen? War naga dabagey warka. See wax u jiraan, abti?
Oo see u jiraan xaaladda? Horta aniga lacag waxaa iga maqan 9,000 oo hore iiga maqneed iyo lacag 2,000 oo xalay intii gifti ahaan loo bedelay la iiga dirdira qolalka, waxaana iiga dirdiray wiilkaas Bahdi.
Kool baa ku soo galay. Hay.
Hadda caadi soo mihi?
Haa, hadda waa lagu maqla, haa.
Aniga 2024 bishii saddexaada TikTok soo galay. Waxaa ahaa gabar game dheesho iyo sooydeeda mayna badnayn, game aan dheeli jiray. Soo saddexaad, afraad, shanaad ilaa afraad dhamaadkeedii kadib PayPal oo Kenyaana hal mar wax iigu bixiyey. Soomaaliya ma laha wax lagu baxsado. Soo baabaqaan oo qolkayga saaran iyo dhagax iyo dad badan aan waxaan dhahay aniga waxaa u baahanahay inay lacagtan la ii bixiyo, ma baxsan karo, Soomaaliya joogaa. Dhagaxii dadka kale waxay dhaheen anaka ma naqaano, laakiin baabaqaankaa soo booday masjanna gabar la yiri heblaan u bixiyey, so anigaa kuu bixinayo. Waa u dhiibay ciwaankayga 200 kasoo bixiyey doolar foorgadaa ka dhahay. Aniga ma aqoonin PayPalka inay lagu xirta, laakiin ciwaanka dhanaa u wada dhiibay, wuu dhex galay. So markuu dhex galay 200 uu bixiyey, mar kale 200, mar 300, adiga lacag yaryarooti, mar 500, adiga waxyaabahaas ii bixiyey. Laakiin lacagteyda aniga waxaa ku aruursan jiray TikTokgayga.
Haye.
Lacagteyda TikTok igu dhex jirta bishii sideedaad koodeedii waxaa go'aansaday inaan soo samaysto bangi. 12-da bishii sideedaad maalinta ahayd waxaa tagay Salaam Bangi, waxaa soo samaystay kaar bangi ah. Anoo kasoo baxayo Bangi Salaam tuuga ay soo daba kacday, ceelqala waa la iiga dhacay labadii mobeel. Soo markaa guriga imaaday aa wacay, waxaan dhahay ani lacagtii moobeelkaygii waa liiga dhacay, lacagtayda ciwaanka iigu jirtay ee baabaqaano, Gmailkaygii, Apple ID-gaygii iyo baasweeradiisa u diray. Waxaan dhahay lacagtaydii intaan ciwaanka lagala bixin forgad ka dheh ciwaanka. Sidii forgad uga dhahay wiig uu ii qabtay ciwaan kaarkayga wuxuu jiraa xaafadda, yiri wiigan ku siinaa, markaa taga xaafadda aa kuusoo diraa lacagtaada. Wiigii wiig kale ku daray, bilow nooga dhigay. Bil markuu ka dhigay ani bishii waa iska sugay, aalad dhan ma soo gelin, ummadii meyni ogeen, waa maqnaa. Kadib bishii markay dhammaataa wacay, wuxuu sida qof lacagtii loo kale ila dhaqmay, inuu mobeelka igu damiyo, inuu ibaloogo, inuu iga qabanin. So waxaa jirta gabar Naajuu la dhaho, Waree Cabdulle ah, oo ila joogi jirto, habarar ahaan igula joogi jirto.
Najuu oji waan qaanaa, sax.
Gabadhiyaa raadisay, waxay tiri "Xishoo walaalo, walaalkayaa tahay, gabadha habarar unani xoolaheeda keen aan siino, gabar maskiina waaye." Adi gabadhii iyada xitaa caybu ugu daray inuu baloogo. Soo gabadhii kadib aniga moobeelka walaashayaa bishii sagaalaad dhamaadkeedii tobanaad adi TikTok kasoo galay. Soo waxaa jira wiil Cabdirasaaq Shirbacadla la dhaho i caawiyey, qolkayga iska soo furan jiray. Kama hadli karin because mobile ma haysanin, waxaa dadka kala soo xiriira ma haysanin, waxba ma haysanin. Mobile inaad dib u gadee noqotay oo dib ugu soo biro usoo noolaado. Kadib Cabdirasaaq ayaa raadiyey, gurigiisuu raadiyey, xaafadiisii. Kadib wuxuu dhahay gabadhan walaashay ee sii lacagteedii. Adiga ninkii wuu diiday, ballanuu Cabdirasaaq waa qabtaa, wuu uga baxa, wuu qabtaa. Kadib waxaa la soo xiriiray Aamusano. Cabdirasaaq oo arrinka ku jiro aa Aamusano la soo xiriiray. Abti anaa kuu qabanayo dhahay. Haye waayahay. Aamusan wuu baxay. Ogaadeen horta, Ogaadeen Kibra qolkiisa imaado, Aamusan wuu iga aamusay, wuxuu ii qaban waayay Aamusan iyo jaqaaq intaa u tagay Ogaadeen Kibra qolkiisa marka.
Ogaadeen Kibra waa kee?
Ogaadeen 77 qolkiisa aaday, qolkiisaa ka dhex sheegay aniga dhibaatadaasaa qaba, lacagtayda u baahanaan dhahay. Okay, Ogaadeen 77 bahgeriyow kaalay dhahay. Macalinii iyo nin kalaa la keenay, ninkii iyo ninkii la iskay soo raaciyey. WhatsApp ay la yimaadeen, cadeymihii codadkii u diray iyo rasiijadii. Kadib waxay dhaheen anakaa lacagtaada kaaga soo qaadeynaa, gabaray u direen. Soo ninkii way ku maqnaayeen waqti dheer. Kadib bisha markii la xirayay TikTok oo 22-da TikTok markuu hawada ka baxayay, waxaa laga rabay 4,000 inuu bixiyo, inta kale anakaa ku dareenay dhaheen. Lacagtii wuu ku booday, ma bixinayu yiri, aniga kunna ma haya, kaalay jirkeyga soo jarjarta. Anigina meel walbuu iga baloogay, qol walbuu iga caynaa, waa wacaa macalimiiga in adeerka uu caynaya iga cesho. Soo adiga kadib wixii aniga shibaa iska dhahay. Arinkii waxaa timid Anfac Qaali saanu dhahay Naadiyo qurux la dhahaa 9,000 iga dhacday, lacagtii iga dhacay. Soo lacagta kiiskii kor iga soo saaray, laba habeenuu raadinayo uu ceynayay. Anigii cadeymahaygaa la imaaday. Soo qolkii haddana Aamusanaan kusoo laabanay habeen hore, waa la igu caayay, giftarada qabiilkiisa ah laftiisa ah dhan ay caayeen, laftiisa ah qolol iga soo furteen si cunsurinimo lehna muudkaa la igu celceliyey oo la jinsiyadeynayo. Kadib waxaa dhacday inaan Mii Cabdi raadiyo iyo adeerkay Daahir.
Saasa adeerkay ugu tagay anigoo abelba jeclaa inaan sharafta reebtigay ku dheelin oo 6 bilood u samraayay. Maantana waxaan diyaar u ahay inay xoolahayga la siiyo $11,000.
Lacagtu markaa waa meeqa si guud? 10,000?
9,000 ebel ahayd.
Waa la sheegaya.
Maya, sagaalay ebel ahayd. 9,000 markay ahayd, xalay cibaankayguu galay. Soo dadka cibaankayga farandiskayga aan falow dhahay wuu wada caayay cibaankayga. Midda kalena baasaboorkiisa ku xiran oo labadii bilood ku xiray. Shirkadda TikTok u dacwooday, ka hore usoo direen, wuu galay. Markuu galay dadkii wada caayay, sawiruu qaatay, anigii i caayo, codadaan shiday, uu i caayay. Kadib wuu qabtay giftigii igu jiruu sarifay. Wuxuu tegay wiil la dhahaayo, wiil adiga magaciisa suldaankay dhahayn ma aqaanay. Adi wiil buu u tegay, libaax buu u diray, meelo kale u tegay, libaaxyuu ku diray, si xunu iila dhaqmay. 11,000 laakiin iga maqan.
Isagii ma jooga hadda meeshaan talow? Magaciisa muxuu ahaa?
Baabaqan.
Baabakhaan, haddaad joogtid soo qabso, waayo sheeko walba oo aad maqasho laba dhinac bay leedahay, bal isagana dhinaciisaan dhegeysano. Baabakhaan oo soo qabso haddaad joogto. Wararka kale odayaasha Mii Cabdi iyo soo dhawaada.
Ogaadee gabrow.
Sax.
Aan tala ku siiyo. Baabaqaan gabadha waa soo qabsado, waa cayna codkiisa.
No, cay lama rabo hadduu caytamo.
Dhegeyso. Codkiisii caddayntaa sida yaa soo dhahay lacag ma haysto, leesinkiyaa ka dhacay, lacagta ay leedahay, iyadoo odayaashu dhan karta qaadaya duubtay, wax walba waa cad yihiin. Baabaqaan wuxuu taagan yahay naagtaan hadday meel tagto lacagana sii maayo, shina sii maayo. Marka haddaa ogaadantihiin lacagtii qaaraan isugu qora, gabadhana abtiya loo yahay, gabadh ogaadana dhashay oo Maxamed Subeela.
Bal caddayntaad adigu haysto sii daa bal Daahirow, saan u dhegaysano oo wax walba u caddayno.
Ayaa hadda sii dayna. Okay.
Soo qabo reerkuu ka yahay, ciddayuu ka yahay, weydii dee, soona qabadhe dee ninka, maadaama uu asaga garta loo haysto, kor soo saar ee kaalay dhe, sii daa marka.
Meen waa u sheegaba dee. Baabakhaan ow soo qabso haddaad joogto qolka.
Okay, dhegeysta marka.
Ilaa ku daratay maanta daciska wax iga qaadi karta malaante.
Cid waxay ka qaadi karta malaha, maxaa waaye?
Yaa haddii wax iga qaadi kara ilaa ma ogiyo, ma bilaad wax iga qaadi karo.
Oo lacagteeda maa hadda cid waxay ka qaadan karta malaha ku dhahay. Haddana baabaqaano nin weynaata maba shiixiisa mana xishoonaysa.
Maya, haddii ani waxaa ku dhahay waxa mahaayey nadiyo dhegeyso.
Telefoon soo galay.
Shiidaa ahay dawladda banaanka taalo, waxaan ku dhahay waddada.
Cid waxay ka qaadan karta malaha, maxaa waaye?
Yaa haddii wax iga qaadi kara ilaa ma ogiyo, ma bilaad wax iga qaadi karo.
Oo lacagteeda maa hadda cid waxay ka qaadan karta malaha ku dhahay. Haddana baabaqaano nin weynaata maba shiixiisa mana xishoonaysa.
Maya, haddii ani waxaa ku dhahay waxa mahaayey nadiyo dhegeyso. Shiidaa ahay dawladda banaanka taalo, waxaan ku dhahay waddada kusoo laabto.
Meeqa biloodaa kuu samreeyay? Sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad.
December iga dhac meesikiga, December iga dhacay.
12aad, koowaad, labaad, 6 biloodaa ku siiyey waqti ah. War anaad may dhalay, 6 biloodaa waqtigaa ku siiyey, abti abti maan qaanee.
Ina adeeray, haddii 6 bilood ay siise, hadda maanta daa kala qayliso yaa ku siinaa? Ani wax baa ku leeyahay.
Oo waxaaga xoogii shan caad ay ku jiraani.
No, anigu wax kuma diidan, waxaan ku dhahay wax markaa helo wax baa ku siinaa, laakiin
Wax markaa ana maxay tahay? Anima 10 sane kaa sugaa.
Okay, waa maqal soo maaha?
Haa, maya, kiiskaas waa cad yahay. Si aan codka u xaqiijinno isagana waa inaan soo qabano, waa isaga codkiisa maana maqal Daahiro, ma garad?
Haye, soo qabo.
Baabaa Khan, soo qabso.
Aqbalaada degdega iska daa. Waxaa maqlayay Naadiyo Ogaadeen baa abti u ah. Arrinkaas isaga ma hubo, Ogaadeen inuu abti u yahayna ilama aha. Taas waa taas. Teeda kale, hadda markay qolka Daahir joogtay ciwaan kale ayay ku joogtay, halkanna ciwaan kale ku joogtaa. Niyo mid baa idiin sheegayaa, foostadan laad baan ku dhuftay, qof iga daba hadli karana ma laha, Ogaadeenna reer la baadi kara ma aha. Shalay wiil sheekhaala oo in adeerkaa baad lacag u haysatay oo aad lahayd ciwaan buu iga xaday, lacag buu iga dhacay. Maantana Ogaadeen baad haysataa. Adigu ciwaanadaada maxaa reer walba u dhiibay? Foostadan laad baan ku dhuftay. Daahiro, qolkaaga aadin adeer, kiiskan waa xiran yahay. Ogaadeen reer la baadi kara ma aha ilaa wiilkaa intuu yimaado afkiisa ka qirto waan ka qaaday uu yidhaahdo. Wax baada oo aan ogol lahay ama nalaga qaadi karo ma jirto. Niyo in adeer, qofkaad wax ku leedahay raadso, Ogaadeenna magaciisa u daa. Ogaadeen waa dad waxaa weeye sharaf leh, gabdhahana ma dhacan, bahdil weeyaan magaca reerka inaa halkaa kusoo qaadan dhahdo Ogaadeen baa lacag naga dhacay. Shalay qof kalead haysatay, maantana qof kalead haysataa. Kowdhe, foostadaan celiya.
Ogaadeen reer fooste lagu riixi karo ma ahniyo. Waana idin salaamaya. Hadalkaa qof iiga dambeyn karo ogaadeenna ma laha.
Maya Xuseenow, hal su'aala inaadeer dhegeyste. Nin horta dad waaweyn baa nahay. Ninkan hadda lacagta loo haysto ee gabadha lacagta u haysato, markuu qolka Daahir joogay wuu soo qabsanayey, hadeertaana wuu soo jooyin gareeyey, hoos buu joogaa. Ninku hadduu reerka yahay ha soo qabsado, ha garbaxo. Haddii lacag lagu leeyahay, jufada uu ogaadeen ka yahay ha sheego, dee ha iscaddeeyo inaadeer. Laakiinse qof aan hoos jooga oo aan soo qabsanayn, inaadeer, sheekadan anugu waa sheeko kalaa u arkaa.
May Harmacad maqlaysaa?
Ogaadeen Kibro ma maqlaysaa? Ogaadeen Kibro ma maqlaysaa?
Sida.
Haa.
Ogaadeen Kibro, arrintan waxay ku fududay gabadhii hadashay. Ninka ee haysato hoos buu fadhiyaa, ha soo qabsado. Baabaqaan oo kor soo qabso.
Haatan fiiri qolka Daahir wuu joogo, duu soo qabsanaya dee soo qabsada inaad gartaan goynabe.
Ha Dee ha hadlo, haa.
Qarqaryo ku soo celinaya Yusuf.
Ah, gartaan goynaba haddaan goynayna.
Soo qabsado, booska u banneeya, ha soo qabsado, ha hadlo.
Aniga iminka waxaa ii yimid Aniga iminka jarabtaa ii yimid, wuxuu ugu yidhi qaaraan baan isku qorray, annagoo ogaadinaya wax bixinayna gabadha keen.
Ama arrintan ha isku tiro ama ha iska tiro.
Waxaan ku yidhi gabadh abti loo yahay intaan qolkiina geeyina bahdishaan oo si xura haashaan waa ceeb. Hadda waa kaa gabadhii meesha lagu bahdilay, ayadii oo ciwaankeedana shuubo lagu qoray, ninkii oo meesha dhillo ku yidhi. Haddana hadda waa kanaa, hadda halkaa lagu sii bahdilayaa. Marka haddii warkiina uusan ogaadana bislayn, meeshaan lagu ceebayna wada ka tegaya intaa ka badan.
Mee Daahir ma maqlaysaa?
Inta gabadha la caynaya.
Ogaadeen Kibreyo, hal eray ma ku weydiiyaa? Hal eray.
Haa.
Wiilka fiiri, wiilka codka wuu daaray. Lacagta kuma jirto hadalka, codka kuma duubna lacagta imisaan kugu leeyahay? Walaalay inta Haa.
Cadadkeeda kuma qorna, sax.
Waa Maku maqashiyaa codka intay lacagta maku maqashiyaa?
lacag fiiri. Isagoo leh intaa waad igu leedahay oo qiranaya. Haa. Baldaar.
Waa igu leedahay soo dhaa, maku maqashiyaa?
Baldaar, maya, waad igu leedahay ugu dhahay, fiiri. Lacagta qiimaha ka hadlaynaa.
Micnaha cadadka lacagta kuma jiro Daahir.
Lacagta maku maqashiyaa?
Daahiro.
Hadal iska dhaafay iyo madaxgeedu kuraace.
Maya Daahir, dhegeyso, wuu qirtay lacag gabadha inay ku leedahay kuma diidani.
8,000 oo Dollar ay igu leedahay, 9,000 ayagoo isku haysta maku dhegeysiiyaa?
Ha, taasaa rabnaa asagoo afka kale. Haa, sii daa, sii daa daar.
Yaa Ilaah yaqaano gormuusaa dhaqan ogaadeen noqdo waxaas xitaa ka sheekeynaysa dhalinyarnimada.
Mee Daahir fiiri, anaga hadda wiilkii maba haynaba. Arrinta uu ku leeyahay ninkaas lacag baan iska ururinina, inaad wax ka jiraa ma jiro. Kiiskan reerka muusan dhex imanin, reerkuna ma ogeyn. Waxa dhan anagu maaha. Midda kale wiilka waa inaan helaba horta.
Yidhi qol baa furan buu yidhi, qol baa furan oo loo soo furo kiiskaaga, odayaasha ogaado dhan baa ku sugaya, lacagtii qaaraan baan isugu qornay, ninkaana baabaqaan looma baahnee ka tuur meeshuu ugu yidhi.
Mee been weeye waxaas, waxaas been weeye, waxba kama jiraan, ma garata.
Okay.
Ku dartay maanta cidka waxa iga qaadi karta malahan dee.
9,000 sagaal dhahay sideeda urara fiiri.
Waxaan dee waa wixii hadda daaqadana saarnaa miya?
9,000 isii.
9,000 maa 8,000 waa yaa.
Sagaal dhahay sideeda urara fiiri tuugnimadiisa. TikTokna 15,000 uu kaa bixi ruuxaan oo dhahoya. Wallah adiyaa tuug waa dhaaftaa ku dhah baabaqaanow xoolihii isii.
Oo macnaha lacagta ku bixiy oo beebarka ku bixiya 50,000 ah.
Haa.
Been waa xas.
3,900 aa iisoo dirto, 15,000na meesha waa ka bixisay. Aaba wixii kale mii qiyaame aad Ilaah ma ka cabsanaysa?
Fiiri fiiri.
8,000 buu yidhi, 3,900
Waa isku wada daray 3,900 ay noqota maxaa?
Waa wuxuu ku kartaa soo diri jiraa.
Shaka ku nacay hey, walaahi bilaahi waa wareersan.
Waa maqlaysiine.
Kulli.
Haddii uu jarati been noo sheegay, dee waxaan aan kasii sheekaysana male, waanu kala wada marka meesha.
Waxariikaadii niyo waa laysoo wacay. Ogaadeen kiro ma lay maqlayaa?
Haa.
Niyo waa laysoo wacay, ma garatay?
Haye.
Nin giftara isoo wacay oo reerka, ma garatay?
Sax.
Ninkan ay gabadhu haysato gifter buu u ahaa, geemasha iyo soyda iyo waxbuu u ciyaari jiray, ma garatay?
Haye.
Lacag wuxuu ku sheeganayaa 60,000 ah.
Inuu iyada siiyey.
Inuu iyada ugu ciyaaray soydeeda iyo geemasheeda iyo howlaheeda, ma maqlay?
Waxaan dhegeysan mayna gudnimada aynu laakiin inaa iska soo baxa.
Dee yaaca waa yahay yaaca.
Mee Baabaa Khan soo qabso horta, Baabaa Khan haddaad joogto soo qabso.
Adigu ogaadeen kibrayo hayo.